Dhammaanba laga tukaday wadamada Islaamka intooda badan ayaa sidoo kalena magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya dhammaanba muslimiinta ku nooli subaxnimadii hore ee saaka yar iyo weyn ay u dareereen tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga. Dadweynahan oo wejiyadooda ay ku dheehan tahay farxad iyo raynrayni, iskuna salaamaya ciid mubaarig iyo macaaciideyn, ayaa u dareeray goobihii loogu talagalay loona diyaariyey salaada Ciidulfitriga. Goobtan oo ka mid ah goobahaasi ahna dugsiga sare ee xaafadda Islii ayaa waxaa isugu yimi kumanaan muslimiina oo isugu jira rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, islamarkaasina wejiyadooda ay ku dheehan tahay farxad iyo raynrayni, iskuna salaamaya ciid mubaarig iyo macaaciideyn. Banaanka muslimiinta ah ee ku tukanayay dugsiga sare ee xaafadda Islii ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda Kenya, uu ka mid yahay xildhibaanka lagu soo doorto codka aqlabiyadda ah ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Labada xildhibaan ayaa halkaasi uga soo jeediyey dadweynihii muslimiinta ah ee kasoo qaybgalay salaadaasi hadallo koobkooban oo ku saabsan hambalyada Ciidalfitriga.
Iyo farxad leh waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka ay u suurtooday inay waajibaadkooda xajka gutaan safar wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan. Ilaahayna ha naga aqbalo soonka aan soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Marka waxaan kaloon leeyahay si wanaagsan oo nabada u ciida, soo duceeya, xusuusta dadka dhibaataysan ee tabaalaysan. Waxaan si kalgacayla u soo dhowaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ah hoggaankeenna dadka Soomaaliyeed ee dalkan Kenya. Si kalgacayla oo wanaagsan baan ugu soo dhowaynayaa xaafaddeena Islii. Soo dhowow.
Muslimiinta ee waddanka, khaasatan xaafadda Islii, oo maanta aan soo khatimnay bishii barakeysnayd ee Ramadaanka, oo maanta aan isku imaanay garoonkan Islii High School inaan ku tukanno ciidda Ciidulfitri. Ciid mubaarak min alcaayidiin wa min alfaa'iziin. Maanta ciiddana dhallinyarada waxaan dhihi lahaa waa inay iska ilaaliyaan meelaha lagu qabto shirarka waafaqsanayn diinteenna suuban. Waa inay siday diintana farayso maanta la booqdo dadka buka, la booqdo meelaha diinta, la booqdo qaraabooyinka, dadka qaraabada oo guryaha loogu tago, laakiin meelaha kale oo diinta ay ogoleen inay dhallinyarada ayakana iska fogeeyaan.
Markii laga soo dareeray labadaasi ragcadood ee salaadu Ciidulfitriga ayaa dadweynihii ka soo qabigalay salaadaasi ay hambalyo iyo tahniyado u mariyeen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi, iyagoo dhammaana dadkaasi ka sinaa sanadkaa sanadkiisa inay ugu hambalyeeyaan dhammaanba ummadda muslimiinta ah ee ku nool dacallada adduunka in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.